وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay munaasibadan aynu ku shaacinayno musharaxiinta saddexda ah, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan qaaliga ah ee saddexda musharax aynu ku shaacinay, Doctor Ciise, Khadar iyo Cumar. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dhigo kuwii guulaysta. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu fududeeyo hawsha adag ee ka horeysa. Hawsha guusheedu waxay ku xidhan tahay sidaynu u wada shaqayno, ula shaqaysaan xildhibaanada. Waxaana ugu horeeya in la xaqiijiyo, la sugo in kaadharka la qaato codaynta. Marka guud ahaan musharaxiinta taageerayaashooda waxaan leeyahay kaadharka ha la qaato oo qof waliba ha sugo inuu kaadhkii uu ka codeynayey 31-ka May haysto, qaatayna. Waxaan kaloo shacbiga reer Somaliland dhammaantood ku boorinayaa in kaadharka la qaato. Commissionka sida laga xaqiijiyey, kaadh qaadashadu way hooseysaa dalkao dhan. Saddexdii cisho hore Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex oo ugu dad badan oo nus malyuun qof ay kaadharka qaateen, waxaa la sheegayaa 35% baa qaatay kaadharka dadkii loo geeyey. Marka kaadharka ha la qaato. Waxaanaan ku kalsoonahay maadaama fardihii xaggan loo soo wada jiheeyey maanta, siduu caaqilku sheegay, oo aanay xag jihooyin kale jirin, xooggii qaybsami jiray ee saddexda xisbi ku qaybsami jiray in aanu jirin, inay guushu caddahay maanta inay saddexdaa musharax guulaysanayaan. Anna waan u ducaynayaa insha Allahu inay guulaystaan. Waxaan kaloo u ducaynayaa Suldaan Cumar in Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Waa dhowr kelimadoodu waa iska dhan yahay warkii, waana salaaddii baa soo dhow. Dhowr erayo kaftana rabaa inaan ku daro. Mid waa dee xisbiga Waddani horta lama kala laha oo ka maanta soo galay iyo kii shalay joogay waa la wada leeyay. Inuu Cabdilaahi Darawal joogaan jeclaayo, berigaan ay igu soo dhacday inaan Waddani sameeyo, qofkii ugu horreeyaan u tegey buu ahaa. Aan ku ihi xisbiga nala samee. Berigaa wuu shaqo tegayo, wuxuu waa yara shaqo tegaya. Maanta markuu kacayna waxaa is lahaa dee uu ku dhawaaqaya maanta hadday fursaddii hore seegtay inuu xisbiga soo galay. Markaa saaxiibkii Cabdillahi waxaan leeyahay fursadda saddexaad iyo ku seegin haddii Alla ka dhigo. Isna waan jeclaan inuu Ismaaciil joogo, sodohdii buu hadda halkan ka sheegay. Anna waxaan jecelayaa sodohdii halkan ka sheegay maanta oo anna sodohday waa Khadiijo Guuleed, waana Haashim Cabdalle. Markaa xaafaduhu way isku wada dhex jiraanoo nacnaca aabbihiina Maxamed Diiriye eedadii Ruma dhashay. Waxaan u mahadnaqayaa intii nala joogtay ee nala aasaasay xisbiga, oo aan jeclay inaan gaar u xuso Abwaan Qolqol oon maanta halkan laga xusin, oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga, kana warhayana doorkii uu ku lahaa hawshan sahanka in badan aan ka warhayey. Abwaanka waan u mahadnaqayaa.
Waxaan mahadnaqaya odayaasha ka soo qayb galay munaasabadda, Doctor Cadaad iyo Xasan Bulbul. Cadaadna siyaasadda mar baanu Somaliland ka wada bilowno, musharaxii madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey xisbiga UCID buu ahaa Cadaad. Intii dambe de waa kii jaamacadda joogay. Waan u mahadnaqayaa runtii hawshan sida gacanta ay ku lahaayeen dhammaan intii ka qayb qaadatay gudaha iyo dibadba, in halkan beelweynta Samane ay dee sahankii halkan kusoo idlaaday. Waxaan rajaynayaa midnaba beeshaan la kaftamayaa oo halkan saddex sawir baa iga dambeeya, sawir afraad baa ka maqan, miyaa garanaysaan? Waa sawirkaygii. Alla beesha waan ka tirsanaye, waana idin sugaya haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.